محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تقتتل فئتان عظيمتان يكون بينهما مقتلة عظيمة دعوتهما واحدة، وحتى يبعث دجالون الكذابون قريب من 30 كلهم يزعم أنه رسول الله، وحتى يقبض العلم وتكثر الزلازل ويتقارب الزمان وتظهر الفتن ويكثر الهرج وهو القتل، وحتى يكثر فيكم المال فيفيض حتى يهم رب المال من يقبل صدقته، وحتى يعرضه فيقول الذي يعرضه عليه لا أرب لي به، وحتى يتداول الناس في البنيان، وحتى يمر الرجل بقبر الرجل فيقول يا ليتني مكانه، وحتى تطلع الشمس من مغربها، فإذا طلعت ورآها الناس آمنوا أجمعون، فذلك حين لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. ولتقومن الساعة وقد نشر الرجلان ثوبهما بينهما فلا يتبايعانه ولا يضويانه. ولتقومن الساعة وقد انصرف الرجل باللبن لقحته فلا يدعمه. ولتقومن الساعة وهو يليض حوضه فلا يسقي فيه. ولتقومن الساعة وقد رفع أكلته إلى فيه فلا يطعمها. بارك الله فيكم. Xadiidkaa saxiixa ah waxaa rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama uu kaga hadlay waxyaabaa dhici doona qiyaamuhu intaanu dhicinba. Waxaa ugu horraysiiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkan amba ugu horeeya inay dhici doonto dagaal iyo colaad ay dhex marta laba qolo amba laba kooxood oo muslimiinta ka mid ah oo labaduba sheeganaya inay muslimiin yihiin. Xataa labaduba waxay sheeganayaan inay muslimiin yihiin. Laa taquumu saacatu xataa taqtatila fi'ataani cadiimataan. Laba kooxood oo aada u waaweyn oo aada maaragtay ciidamo badan oo labadaa qolo ka tirsan amba kooxood ka tirsan baa istili doona. Takuunu baynahumaa maqtalatun cadiima, dagaal xun amba dhimasho aada u weyn ayaa dhexdooda dhici doonta baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bal ogoobay, rasuulku sala allahu calayhi wasalama muddo yar markuu sii mootanaa waxaa dhaca bilaabmay dagaaladan dhex marayay dadka muslimiinta ah, saa saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo kuwii taabiciinta ahaa iyo kuwii ka dambeeyeyba. Labadaa qolaa dagaalamaya baa rasuulku yidhi. Maxaa kaloo rasuulku sheegay? Dacwatuhumaa waaxid, waxay sheeganayaan wax isku mid ah iyo wada ashahaadanayaanba, oo labada qoloba islaamnimo ayay sheeganayaan. Culimada qaarkoodna waxay ku sharaxeen dacwatuhumaa waaxid, Qolo waliba waxay sheeganaysaa iyadu inay gar leedahay oo ay xaq ku taagan tahay. Idan dagaalka dadka muslimiinta ah intooda badan dhexdooda mara casabiga ah waxa uu noqonayaa min ashraadi saaca weeye. Macnaa dhammaantood waa muslimiin, markay dagaalamayaanna way wada ashahaadanayaan, way wada ashahaadanayaan. Waana wax dhacay oo sooba bilaabmayba saxaabadii rasuulka dhexdooda, ta'wiilba ha noqdo iyo ijtihaad mid waliba uu xaq raadinaye, laakiin Rasuulullaahi Moxamed wuxuu inoo sii sheegay calaamadaha qiyaamaha lagu garanaya inay ka mid tahay isdilka dadyooga muslimiinta ay isdili doonaan. Wax mustaxiilana ma aha, dadyooga muslimiinta way dagaalami karaan, macnaa way bannaantahay maaha, laakiin waa wax dhici kara, waanay dhacdayba. Mowqifka qofka muslimka ah ee dagaalada dibadda ka taagan ee dadkan isdilaya amba ciidamadan dagaalamaya aan ka mid ahayn, waajibka saarani muxuu yahay? Waajibka saarani wuxuu noqonayaa inuu islaaxiyo, inuu islaaxiyo oo islaaxu la yimaado. Wa sulxu khayr. Muslimiinta wax uga wanaagsan inay heshiiyaan ma jirto, heshiisku waa khayr. Laakiin waxaad arkaysaa dadku sa Rasuulullaahi Moxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalama, laba qayboodunbay noqonayaan dadkan aad arkayso ee muslimiinta ah. Ina min annaasi naasan mafaatiixu lilkhayri maqaaliiqu lishar, wa ina min annaasi naasan mafaatiixu lishari maqaaliiqu lilkhayr. Dadka waxaa ka mida qaar furayaasha khayrka ah oo wanaagga iyo qofka dadyooga muslimiinta inay noolaadaan, badbaadaan, nolol wanaagsan ay ku noolaadaan u howlgala hadiyo jeeraale. Waxa xunna isku gudba oo qufullada sharka noqdoon ogolaanin dadka oga muslimiinta dhexdooda inuu sharka iyo xumaantu ay ku faafto. Qaarkoodna waa sharwadayaal weeye, al anfusu shariira, sharwadayaal weeyaanoo waxay hadiyo jeeraale ka helayaan dhibka, dhibaataynta dadka muslimiinta ah, khalkhalgelinta, isku dirka, namaamada, waxaasunbay howlgelayaan. Markaa Rasuululaahi Moxamed sal alla alayh wasalama wuxuu inoo sheegay dagaalada noocaasa markaynu aragno in qiyaamuhu dhow yahay, saacadduba dhacayso. Mar haddii lagu yidhi qiyaamii baa taaganna, maxaa adiga kula gudboonoo ku saaran? De waxaa kula gudboonoo ku saaran inaad diyaargarowdo, ilaa noloshiiba waa gebageba lagu leeyahay. Wa xataa yubcatha dajaaluuna kadaabuuna qariibun min 30 kulluhum yascumu annahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo rasuulku yidhi qiyaamuhu ma dhici doono ilaa ay soo baxaan tiro 30 gaadha amba ka badanba haddii ay dhacdo oo beenaalayaalah. Dajaal waxaa la yidhaha qofku markuu xaqa iyo baadilka isku dhex barxo. Dajaal wuxuu isku barxayaa amba isku milayaa xaqa iyo baadilka, markaasaa dadka wuxuu ku khaldayaa amba u ekaysiinaya, wuxuu u sheegayaa inay khayr yihiin amba xaqa yihiin, haddana baadil weyn. Kulluhum yascumu annahu rasuulullah, dhammaantoodba mid waliba wuxuu sheeganayaa inuu rasuul Ilaahay yahay. Nebinimay sheegan doonaan, rasuulnimay sheegan doonaan. Walaa nabiya bacdii. Rasuulkuna wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalama nebi ka dambeeya amba rasuul ka dambeeya inaanay jirinba, maba dhacayso, mustaxiil weeye. Ka sheegtayna wuu ku gaaloobayaa Nebi Maxamed dabadii rasuulnimo, ka rumeeyaana wuu ku gaaloobaya, ka yidhaahda waa suurtagal inuu soo baxo nebi aan Nebi Maxamed ahayna isna waa gaaloobayaa weeye, ka qaataana waa la mid wey. Waanay dhacda, way soo baxeenba. Musaylamatulkadaab baaba soo baxayba rasuulkii oo noolba, Aswad Al-Cansi baa soo baxay, Sajaaxe ayaa soo baxday, rag iyo dumarba iyagoo leh Ayaa saa rasuulku u sheegay, way soo dareereen ilaa xilliyadan dambe kii Hindiga ahaa ee Ghulaam Mirza uu soo baxay, isna uu sheeganaya rasuulnimada. Ayib, wa xataa yuqbada alcilmu, cilma, xataa yuqbada alcilmu, qiyaamo dhici maayo ilaa cilmigan la qaadaba la laalo. Cilmigii waa la qaadaya, waxaa Ilaahay laynayaa ciddii aqoonta u lahayd. Dabadeed maxaa ku xigaya? Kitaabkan Qur-aanka ee Ilaahay hadalkiisu ku qoran yahay inuu Ilaahay habeen qura adduunyada dusheedaba uu ka qaado. Waayo dadka xilligaa nooli waxaanay ehel u ahayn in Qur-aanka Ilaahay dhexdooda sii jiraba. Yurfac kadib marka hore culimmada Ilaahay jaraya, dabeeto xaashiyahaasunbuu cilmiga ku qoran yahay, cid ka faa'iidaysa la heli maayo. Kadibna waxaa dhici doonaa in Qur-aanka laftigiisaba Ilaahay qaado subxaana wa tacaala. Waaya, wa takthura azalaasilu, wa xataa takthura azalaasil, waxaa badan doona baa rasuulku yidhi balaayada iyo ruxanka iyo dhulgariirada ayaa badan doona, imtixaanka masaa'ibta ayaa badan doonta. Ad arkaysa caalamka mararka qaarkood dalal badan oo muslimiina oo ka mid a ayaa habeen iyagoo hurta intuu dhulku la ruxmo la waaya, masaa'ib kalaa dhacaysa. Zalaasil waa wax dadka gilgila weeye, waa astaan astaamaha ka mida. Wayataqaaraba azamaanu, wakhtiguna wuu ururi doonaa, dadkaba wakhtigaa kusoo yaraanaya. Wakhtigu goormuu dadka ku yaraadaa? Waa markaad ladan tahay weeye. Markaad ladan tahay, maalaad haysato, raaxaysanayso, nolol fiicanaad haysato, ayaa wakhtigu wuxuu noqonayaa sidii wax kugu yaroo kale. Laakiin haddaad xanuunsanayso, haddaad sabool tahay, haddii dayn lagugu yeesho, xilligoo dhan ayaa wuxuu noqon doonaa wax fog oo ballaadhan oo markaasaa aada rafaadi doontaa. Laakiin qofkani wuxuu doonayaa inuu wakhti badan iska helo, ladnaan weeye. Wa tadhara alfitanu, waxaa faafi doonto muuqan doonta baa rasuulku yidhi xumaanta. Alfitan waa alimtixaan, waa dhalaalin Ilaahay dadkan dhalaalinayo oo ka iimaankiisu dhabta yahay iyo ka kale uu kala saarayo. Wa tadhara alfitanu wayakthura alharju, waxaa badan doona baa rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalama harjiga. Ereygan asxaabtii rasuulka la joogay macnihiisa way garan waayeen. Markaa rasuulkay ku celiyeen su-aalo, waxay yidhaahdeen: wama alharju yaa rasuula Allah? Oo harjigan waxaan badanayaa waa maxay? Qaala: alqatlu, waa dilka, dilka weeye. Waayo qofka dilkii uu wax dilayey ayaa wuxuu la noqonayaa wax fududba, geeridaa badanaysa. Wayakhura alharju ay alqatlu, qofka waxaa la fududaanayaa dilka uu wax dilayay. Isma odhanayo war qofkan ma kuu bannaan yahay dilkiisu, isma odhanayo. Hadda ogoobay muslimiinta iska daaye, gaalada ma ogtihiin qaar aanu bannaanayn dilkoodu? Gaalka Ilaahay ka kufriyey qaarkood baan dilkoodu bannaanayn. Waa gaalkan maganta addi, gaalkan soo degay waddanka ee dee fiise ku soo galay, amba shirkadi ha keento, amba dowlada ha keento, amba qof kaloo shaqaale iyo mucaamila uu la leeyahay magantiisa ha noqdo. Mar hadduu waddanka fiise ku soo galay waa magan weeye. Sharciguna ma ogola in la dilo, wax bannaan maaha. Iska daa qof muslimaba. Waxaa rasuulka laga yiri sal ly salam: lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli muslim. Adduunyadan oo rogmata, baaba'da, Ilaahay dushiisa waxa ayaa ka fudud dilka qof muslima lagu dilo xaqdarro lagu dilo. Waa wax inaga inoo ah oo caadi iska ah, caadi iska ah, caadi waa musiiba weeye. Idan markaa rasuulku wuxuu yihi dilkaa badanaya.
Wa xataa yakhura fiikum almaala, maalqabeen baa la noqon doonaa, xoolo fara badan. Innaga berigii hore dadka dee qofka ugu maalka badan waa ninka 100 halaad haysta buu ahaa, ambaa tirooyin ari ah. Maanta waxaa laga yaabaa boqolaal malaayiin haystaa jira. Waxaa iman doonaa boqolaal kale oo malaayiin haysta, maalkaa fara badan doona. Markaasaa sakadaba cid qaadata, sadaqada caadigaa iska daayoo la waayi doona. Waxataa yakura almaa fiikum almaal, waa idinka dhe haddaba muslimiinta. Waxataa yakura fiikum almaalu fayafiida xataa yuhima raba almaali man yaqbalu sadaqatah. Macnuhu muxuu yahay? Wuu butaaci doonaa. Fayafiid, xoolaha intay farabataan ay butaacaan ayaa qofkii waa muslim, maalqabeen xoog lena wuu noqday. Markaasaa waxaa warwargelin doona, uu ka fakeri doona, talow sakadii yaad siisaa, sadaqadii yaad siisaa, talow yaa iga qaadanaya. Halka maanta kii kugu soo socda baad leedahay, talow waa kii hebele, muxuu maantana ku weydiinaya? Koox baa soo socota, maqaadhaandoon baa nima, maxay doonayaan? Markuwani nafta inaga jareen ogta. Fayafiida xataa yuhima raba almaali man yaqbalu sadaqatah, cid sadaqadiiba aqbashaa la waayay. Wa xataa yacridahu fayaquula aladii yacriduhu calayhi laa araba lii bihi, ilaa intuu xoolihiisii qaado miduu geeyo yidhaahdo xoolahan qaado, oo kii loo geeyey uu yidhaahdo danka mali, ma doonayo, ma doonayo, uma baahni. Meelaha qaarkood shalay haddaad keeni lahayd waxuun, laakiin ma qaadanayo, dee baahiba iima hayso, maxaan ku falayaaba xoolahagaba? Ma arkaysaa? Way iman doontaa. Waxaad maanta baahidu jirtee dadyowga muslimiinta duruufta iska jirto inaad caawiso, maalkaaga aad la baxdo inta lagaa qaadanayo, laakiin waxaad ogaataa inay iman doonto maalin lagugu nici doono. Waxataa yafiida almaa, maxaa ku xigaya? Waxataa yatadaawala annaasu fi lbunyaani, ilaa dadku dabadeed qiyaamuhu ma dhacayo ay dadku ku dherartamaan dhismayaasha, dhismayaasha oo adhijirkii iyo kii geelayda ahaaba uu boqolaal dabaq uu isdul saaro, midbaa imsu isa saaro. Maxaa u haysataan masaajidadan la adkeeyey ee la qurxiyey? Iyaga laftigooda calaamaadkii qiyaamaha ka mid ah, oo calaamaadka qiyaamuhu waxay dhacaan dadku markay isugu faanaan dhismayaasha masaajidada iyo qurxintoodaba. Waa ogtahay taas waa min calaamaati saaca. Masaajidkeenni yaraaye intuu leeka aad garanaysaa noocu yahay. Allaha barakeeyo, hana u aqbalo Xaaji Yuusuf iyo ciddii kale ka qayb qaadatayba. Ayb, marka rasuulku wuxu uhi sal ly slam, fitantaa badanaysa, waxataa yamura arajulu biqabri rajuli fayaquulu yaa laytanii makaanahu. Imtixaankaa badanaya, dhibkaa badanaya, ilaa qofku ka yidhaahdo qof dhintay intuu xabaashiisa soo agmaro, alla maankanoo kale noqdo. Macnaa ulama jeedo qof diin loo wanaagsan buu ahaaye, alla maan ka raysto dhibaatadan iyo adduunyadii, hawlkan, dhibka, mashaqada, imtixaanka markuu arko ayaa qof waliba wuxuu odhan doonaa, talow maad iska dhimatidba, alla maxaa ku nooleeyeyba, yaa laytanii makaanahu, maa noqdo kan halkuu ku jiro. Wa xataa tadluca ashamsu min maqribihaa, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo galbeed, xagganay ka imanaysaa. Dadku markay arkaan dhammaantood alle ayay rumaynayaan. Wa ra'aaha annaasu aamanuu ajmacuun. Laakiin iimaankaasi ma waxbuu taraya? Maya. Fadalika xiina laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl. Qofkii alla sii rumaysnaa ayuunbuu iimaankiisu wax tarayaa ee khayrna samayn jiray iyo wanaag. Aqulu hada alqawla waastaqfir allaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Allahuma اغfir lii. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin.
Wsala allahuma cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faasa fawsan cadiima. Waagii baryaba waxaynu isu sheegaynaa in Alla laga baqo. Dadkuna waxay u haystaan inaan waxba la isu sheegin. Marka Rabbi ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qawlan sadiida, war dadka Alla rumaysanoo Alla ka baqa. Alla ka baqashadu maxay tahay? Ilaahay wuxuu ku faraynaya inaad la timaado, Rabbigu wuxuu kaa reebayna inaad ka tagto. Waquuluu qawlan sadiida, waxaad ku hadashaan hadal wanaagsan, qowl toosan oo saxa. Ilaahay markaa wuu hagaajinayaa arrimihiinoo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum, camaladiinoo dhan buu Ilaahay wanaajinaya, wayakfir lakum dunuubakum, weliba dembi dhaafuu idinku daraya. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka u hoggaansamana qofkaasi waa qof guulaystay baa Ilaahay leeyahay. Faqad faasa fawsan cadiima, wuu liibaanay, waa imtixaankiibuu ku baasay, ma ogtahay? Marka rasuulku sal alla alayh wasalam waxyaabuhu inoo sheegay ee la arki doono waxaa ka mid ah qofku isagoo suuqa tegey, walataquumanna asaacatu waqad nashara arajulaani thawbahumaa baynahumaa falaa yatabaayicaani. Suuqaa tagtay, waxaad tihi war shaarkan iga iibi, amba khamiiskan, amba go'an, waa adigiyo kii maryaa iibinaye bacadla ahaa, amba meheradaba haystay. Markuu mehere kuu dhiibo marada eed gu'ii kala saarto, amba macawiisteedo, amba toobkii asaado eeg, ayaa qiyaamuu ku dhacaya. Maba kala iibsanayaan, walaa yadwiyaanihi, mana duuduubayaan baa rasuulku yidhi. Eeg, iibna dhici maayo. Hadda kumay kala teginoo ninku khaanadiisii kuma ceshanayo, iibkii oon dhicin, maradiina kii qaadanayay amba kii lahaa aanu dib isugu celin, aanu u laalaabin, ayay saacaddu ku duldhici doontaa wey. Waa say degdega u tahay, laakiin adigu waxaad u haysataa wax dhacayaaba inaani jirinba. Walataquumanna asaacatu waqad insarafa arajulu bilabani liqxatihi falaa yadcamah. Kana waa mid kaloo miyii buu jooga, hashiisii buu maalay, wuu maalay, dhiilkii wuu kala soo baxay. Qad insarafa arajulu bilabanin liqxa. Liqxada waxaa la yidhaahdaa hasha markay dhalmadeedu ay cusub tahay ee ay dhalyada tahay ayaa la yidhahdaa liqxa. Hashii buu kala soo baxay, hataa godlid iyo nirikusoo dayn iyo lisid iyo intiiba way soo dhammaatay, hashii buu kala soo baxay. Waqad insarafa arajulu bilabani liqxatihi falaa yadcamah, afkaba saari maayo, dam dhiilkiioo sito ayaa qiyaamihii ku dhacaya. Mid kale xooluu arooriyey, intii hore o dhan reer magaalkay ahayd, labadan qaybood waa miyi. Walaa taquumanna saacatu waqad walaa taquumanna saacatu wa huwa yuliidu xawdahu. Mid kale xoolihiisii buu soo aroorinayaayo, ceelalii ahaayo, darkii buu hagaajinaya. Isagoo darkii hagaajinaya oo doonaya xoolihiina la soo horayo, hadda darkii buu hagaajiyey. Wa huwa yuliidu xawdahu falaa yasqii fiihi, xoolaba ka gaadhsiin maayo, xoolo cabayaa ma jiraan, saacaddii baa ku dhacaysa. Mid kale qiyaamuu goor buu ku dhacaya. Walataquumanna asaacatu waqad rafaca uklatahu ilaa fiihi falaa yadcamha. Wuxuu soo qaatay cantuugo, amba berisa cantuugayo, amba hilib, amba haruur, wuxuu doonaya ha soo qaato. Waqad rafaca, wuxuu ka soo qaatay sixnigii, afkuu gacanta ku sidaa, afkuu ku sii wadaa. Waqad rafaca uklatahu ilaa fiihi falaa yadcamuhaa, ma dhadhamin doonabaa rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, ma dhadhamin doona. Baaraka allahu fiikum. Nima yahow amba dad yahow, waxaasoo dhammi waa dhab inay dhacayaan. Nabiyullaahi Muxamed baana sheegay, in huwa ilaa waxyun yuuxaa.
Ilaah baana isaga u sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Adiga waajibka ku saarani waxa weeye inaad diyaargarowdo oo diyaarsato Ilaahay waxii aada la hortegi lahayd wey, inaanu diyaarsanno wey. Marka Allaha idin barakeeyo. Innagaabay inagu dhacday malaha. Bismi illaahi raxmaan. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar.